Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Adduunyadan Ilaahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay oo xadiis ka mid ahay, axaadiis saxiixa laga soo wariyay ka mid ahay, wuxuu yidhi markuu wuxuu abuurtay Ilaahay sideedaba janna iyo naar uu leeyahay, bini-aadmigana wuu abuuray. Sida loo socdo loo socdana laba wadoon baa lagu qaybsamay oo qof walba uu ku aroorayaa Ilaahay cadaaladiisa. Marka dunidan laba un, waddada shaydaanka iyo waddada nabiyaasha Ilaahay ayaa la un kala qaadi. Ilaahayna asagaa go'aamiya qofku waxuu noqonayo, laakiin qofku asagaa kasbada waddada uu qaadayo, asagaa mas'uulka ah. Marka wuxuu yidhi qof ayaa, xadiiska waxaa ka mid ahay, qof ayaa maaragtay diinta oo toosan uu ku dhalanayaa, siduu u hayo oo u hayo u hayo, yaanaan idiin kala dhaamine, macnaha qof walba waxaa ka mid ah xadiiska, qof walba wuxuu ku leeyahay naar. Markuu waddada fiican qofku haysto wuxuu ku leeyahay naarta, jannada wuxuu ku leeyahay meel fiican oo jannada ku leeyahay, ama guriguu ku leeyahay, ama meeluu dego ku leeyahay. Qofkan gaalka oo xumaanta sameynayana naarta wuxuu ku leeyahay guri iyo meel uu ka galo. Marka qofkii wanaagsanaay oo diinta islaamka ku dhashay, diinta wanaagsan ku dhashay, siduu u wanaag ugu sameynayo oo u socdo u socdo ayuu isbedelaa, wuxuu qaadanaa camalkii shaydaanka oo xumaay ayuu qaadanayaa. Kii gaalka ahay oo xumaanta iyo naarta u socdo naarta ku lahayna soo u socdo way isbedelayaan. Marka labada qof way isbedelayaan. Qofkii islaamka ahay oo waddada fiican ku socday oo guriga jannada ku lahay waxaa bedelaya kii gaalka ahay oo waddada naarta ku socday. Sabab marka maxay isku bedelayaan? Waxa naarta lagu galo ama jannada lagu galo waa camalka aad shaqaysato. Hadduu camal xun yahana dee naarta unbaad geli, haddaa camal wanaagsan yahana jannada unbaad geli. Marka kii oo ka soo qaad wanaagsanaa, diinta wanaagsan haystay oo muslimka ahay, wuu ka noqonayaa diintii, wuxuu sameynaa gaalo noqonaa, wuxuu bedelaa kii gaalka ahay oo halkaas geli lahay ayay kala bedelanayaan, sababtoo ah camalkii unbay kala bedesheen. Marka waxaad arkaysaa maanta dadkanagii ama dadkii ku dhashay muslimka oo dadkii wanaagsanaa islaamka ku dhashay ku abtirsanayay inay sameynayaan xumaan iyo waxyaalaha oo dadka naarta ay ku galaan. Kuwii la dhahayo waa gaalada oo way naartay gelayaanna ay ayaga isbedelayaan oo wanaaggii sameynayaan. Tii wanaagga ee diinta ku taagneed oo muslim ka dhalatay oo akhlaaq iyo wanaag loo malaynayay waxay sameynaysaa tii wixii qofka xun iyo gaalka iyo waddada shaydaanka mara in oo asagii ay sameynayso wixii loogu talagalay. Marka way isbedelayaan, kuwan diintii ka noqonayaan, kuwan diintii qaadanayaan. Waan aragnaa, maalin la arkaan aragnaa. Waxa hadda haysta dadkanagii oo la isruxayo oo dabada la ruxayo oo la isqaawinayo oo dharkii laga tegay oo xumaan xumaan caadi oo fashxiya la sameynayo, waa waxa loogu talagalay waddada shaydaanka. Waddada shaydaanka wey wixii loogu talagalay ayay sameynayaan. Kanna wuxuu sameynayaa akhlaaqtii uu kordhinayaa, dadku ixtiraamayaa, diintii uu baranayaa, ugu dambaystiina diintiiba qaateenba. Kuwo badan waxaa jira diintii qaatay oo is asturay oo kaala iska arag, sababta ah kowda hore intooda badanba akhlaaq iyo ixtiraam iyo waxaa lagu koriyey iyo xushmad. Marka xataa hadday gaal kastay tahay oo xumaan kastay samaynayso, qof isfacshirayo oo banaanka taagan xumaan la taagan maaha. Macnaheedu maaha qofkan markuu gaal yahay uusan Diinta islaamkana xumaanoo sameeya maaha. Laga yaabo qofkan inuu sidan ku dhashay oo diin uusan aaminsanayn diin ama sidan waalidkiis unbuu kasoo dhaxla maahane, xumaan ma sameeyaan. Kuwa waxaa jira nadaafad, wanaag, ixtiraam, xumaan aan samaynin, dembi aan gelaynin, waxba aan gelaynin. Keliya inay caqiidadu saa iska taa maahane. Dee dadkan hadda aad arkaysid oo sida hadda gabdhahan gaalada ama magaciisiga waxay sameynayaan waxyaalo aad iyo aad u wanaagsan oo akhlaaqdooda iyo ixtiraamkooda iyo xishoodka ku jira waa aad iyo aad u adag yahay inta badan. Laakiin meesha kuwanagan aan islaamka leenahay oo dal muslima kasoo jeeda ay ku dhaqmayaan wax laga yaqyaqsoodo oo aad iyo aad u xun oo loo adkeysan karin oo xataa diinta looga baxayo. Marka qofka macnihiisu ma ahan diinta waa ku dhashay ama waa kasoo jeedaa ama dal islaam aan kasoo jeeda, dal saasaan kasoo jeedaa ma aha. Diintu waa waxa aad samaynayso. Diintu waxa aad samaynayso waaye. Haddii aad diin leedahay oo diinta aad leedahay ay kugu jirto ood aaminsan tahay, waa inuu kaa muuqdaa camalkeedii iyo ku dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii. Adduuntuna waa akhlaaq, ma ahan in oo qofku oo aad magaca iska sheegato iyo inaad ka dhalatay dad diin leh ama nin shiiqa ama hooyo shiiqada ama salaada tukada macnaha aad ka dhalatay wax macna ay kuu samaynaysa maaha. Diintuna waa akhlaaq, waa ixtiraam, waa deriskaaga ood ixtiraamto, waa dadka ood aadan ku qaylin, waa dadka oodan dhibin, waa markaad waddada maraysid inaad si toosan aad u socotid, dadka inaadan waddada ku dhibin. Sababtoo nabiga alay slam xadiiska waxaa mid ah imaadat ladaa can idariiqi waxaa sadaqa waay. Waxyaalaha ama sabab qayb ay kamid tahay oo kamid ah akhlaaqda ayay kamid tahay. Marka ka waran adigii haddaad jidkii goysid, haddii ka waran saa u labisantahay sidaa lagula yaabayo xataa dadka aan diinta aan aaminsanayn oo diinta islaamka aaminsanayn, haddii sidaa u dhaqmayso ama sidaa u hadlayso ama waxa aad samaynayso ay ayagu ka xishoonayaan, ka waran. Marka ma ahan diintu saas maahan. Diintu ma ahan calaamado gooniya ma ahan. Diintu waa kulli shay. Qofku inuu akhlaaqdiisa iyo asasoobtiisa iyo asturkiisa iyo ixtiraamkiisa iyo qadarinta dadka inuu u sameeyo. Nabiga calayhi salaam khuluquhu alqur'aan, macnaha qur-aanka ayay ahayd akhlaaqdiisu. Marka qur-aanka maxaa ku qoran? Intaasoo kala nooc: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka maaragtay akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, codkaaga hoos u dhig, tartiibi, gabar haddaad dhigtaana kaba sii daran, walaa tamshi fi lardi marxan, dhulka si akhlaaq darra ah ugu soconin. Waxaa kamid a lebis qaab daran inaad ku socotid, waxaa inaad iskala dhaqan dhoqisid, waxaa maaragtay wakhaaliq innaas si muuqta, si dhexdhexaada wax walba u qabo. Waddada markaa mare asturaad ku soco, asluubi ku soco. Waxyaalahan la yaabo waxaa kamid ah, hadda waxaan arkay dumar Soomaaliya oo waddada macnaha sigaarku cabaayo oo jidka ku socda. Waa arkay, macnaha anu waxaan dareemay kolley waabaa samaynaysa qofku wuxuu sameynaya xumaantii, laakiin inuu xataa gurigiisa ku sameeyo ama meelaan la arkaynin ayaa fiican, laakiin waddada ka waran kula laafyoonayo. Macnaha aniga dhaqankayga iyo dalkaygii iyo asluubtaydii iyo diin ahaan wax macnaha fiican ma aha. Waan dareemayaa xumaan waaye, laakiin ka waran haddii banaanka ula soo baxbaxnay banbaxnay, bal ka warrama haddii maaragtay aan baraha bulshada weligayga waa la yaab. Bal adinku u fiirsada dadka ku jira waddan kastay yihiin, wax aan samayno ama hablahanagu ay sameeyaan, dadka anagu uu sameeyo, wax sameeyo ma jirto. Kuwa waxyaalaha sameynayaan hadde waa kuwo ugu talagalay oo waa ganacsi oo kuwo ka shaqaysta weeyaan, oo waa la ogyahay jirkooda ka ganacsadaan, saasay lacag ay ku helaan. Laakiin marka annaga dhan inaan samayno waxaa samayno waa musiibo.
Marka